Laba gabar oo isbursanaysa ayaa social media soo gashay, waxaana la leeyahay labadooda gabar hal nin ayaa isla qabo, wayna isla dhasheen, waa iskoo isku aabbo.
Waxaan anigaa haysta adigu, balse qalbi jab waad ooyeysaa.
Ayay anigu naag shan dhashay baan ahay oo hooyaha caruurale. Adigu inaad aaba ina yar haddaad isku sheegayso oo sharaf leedahay, maxaad adigu ragga magaalada jooga aad u guursan weyday? Oo aniga ninkii i qabay ee odayga ahaa welibaan carruurta u dhalay isugu soo kala qabatay. Naam, weliba miyaad isla qurux badan tahay halkaad dhuuman lahayd ama aad is aasi lahayd? Naaya ahayd, miyaad isla qurux badan tahay weliba?
Dhacdaas baa hadda saas loo falanqeynayaa, anagay noo imaaday oo maskaxda baraha bulshada. Marka siday dadku falanqeynaya ma u falanqeynaynaa mise waa fikraynaa? Waa fikraynaa, maadaama maskaxda baraha bulshada aan nahay. Fiiri, labadan gabar inay isla dhasheen yaa inoo caddeyn karo? Micnaheedana ma aha islama dhalanin inaan dhehayna ma aha, ilaa maba naqaano mana hubno inay isla dhasheen iyo in kale, laakiin inay walaalo yihiin oo isku hooyo isku aab yihiin yaa inoo caddeyn karo? Yaa DNA ka qaaday? Ka hor inta aynan si walaaltinimo iyo sheekada siday noogu soo gudbiyeen aanan u falanqaynin, caddeyn u baahannahay. Reference ma heli karnaa? Ilaan social media ku jirnaa, waxaan u jeednaa niman waaweyn oo views raadinayo, oo carro isku shubaayo, dambas isku shubaayo, isjalaafeynayo, baawur isku dhigaayo. Xumaan kale ma wataan, laakiin caqligii maskaxdii intaas u yaraatay, views la raadinayaa. Marka sheekada inay views tahay, inay dhab tahay, yaa kala caddeyn karo? Inagoo dembi gelin, inagoo ummadda Soomaaliyeed suurad xumaynin, inagoo waktigeennii, energygeennii iyo yacni howl aanan ku bixinin inaan falanqeyno dhacda aanan ogeyn, waa inaan hubsannaa marunbaa mise waa been. Horta ma isla dhasheen ama islama dhalanin? Marka intaas aan reference iyo caddeyn aan u helno, waxay markaas aan ka dhihi karno diiniyan, dhaqan ahaan, caqli ahaan iyo aragti ahaan waa ka dhiiban karnaa. Ma rabno inaan dambaabno, ma rabno inaan xadgudubno, ma rabno inaan ummad Soomaaliyeed suurad xumeyno. Hadday dhab tahay, waa wax laga xumaado, wax laga murugoodo, waa wax ceeb ah, waa wax laga yaqiiqsoodo, waa wax dad damiir leh aysan ku kicin. Hadday been tahayna, waaba been, ka hadal ma leh. Asalaamu calaykum.